Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suubad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo go-aan kama dambeysa ka gaaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo weli wada dadaalada kama dambeysta ee uu ku doonayo siduu mar uun u dhaari lahay baarlamaanka, waxaana sidoo kale oo wadaa qorshe deg deg ah uu ku doonayo inuu doorto guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan kusoo qadan doonaa warbixinteenna iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, wadna mahadsan. Xiisada colaadeed ee ka dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hawada isku shareeray xilli Villa Soomaaliya ay wado qabanqaabo kama dambeysta, kaasoo gebi ahaan ay ku hor istaagayso sidii Laftagareen aysan ugu suurtageli lahayn inuu halkaasi ka qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Habeenkii xalay waxaa la soo saaray liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka saddexaad, waxaana soo saaray guddiga doorashada ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen inay u suurto gasho magacaabista xubnaha baarlamaanka oo uu liiskooda soo bandhiga waxay ahayd tillaabo weyn oo siyaasadeed oo hore u qaaday, taasoo dhabarjab weyn ku ah Villa Soomaaliya. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibadiisa ayaa si weyn dadaal ugu jira sidii taasi aysan ugu suurtageli lahayn Laftagareen inuu dhammaystiro guddoonka baarlamaanka ay dhaarintuna qabsoonto. Waxaa lagu wadaa magaalada Baydhabo inaysan marnaba taasi ka qabsoomin. Waxaa ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo dhacdooyin waaweyn oo la doonayo in arrintaasi lagu hor istaago. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amarkama dambeysa ku bixiyey in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaaraan gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isu diyaarinayaan inay gaaraan magaalada Daynunay, deegaanka Daynunay. Haddii halkaasi gaaraanna suurtagal ma noqonaysa xaaladda Baydhabo inay noqoto mid degan. Guud ahaan magaalada Baydhabo wadooyinka soo gala waxaa xiray ciidamada sida gaarka loo diyaariyey ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo guud ahaanba gaashaanka u daruuraya inay cid uun gudaha usoo gasho gudaha magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo sida hore loo xaqiijiyey oo xiriir la sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo maalintii shalayta shir jaraa'id wada qabtay, ayaa waxa uu xilliga kana laga rajaynayaa inuu soo farageliyo xaaladda xiisadda Koonfur Galbeed. Inkastoo Laftagareen gorgortanka siyaasadeed uu ugu jiro in loo ogolaado inuu wato hawshiisa, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi wacad ku martay inaysan marnaba suurtogelin. Gudaha magaalada Muqdishona waxaa ka socda dhaqdhaqaaq kala duwan oo dhinaca siyaasadda ah. Dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aragti ahaan waxay xilliga kan si weyn isula qaateen inaysan marnaba suurtogelin tallaabooyinka uu qaadaya Laftagareen, waayo mudanayaalka badan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheerna soo matalayay waxa ay wey doonaan kuraastooda, iyagoo aysan u suurtageli doonin inay sii matalaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kale waxa ay kasoo ruuqaansadeen Burhakaba, iyaga oo doonaya inay si deg dega ku galaan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadaasi oo gaara Burhakaba ilaa Daynunay waxay guud ahaan joojin doontaa hawsha ka socota gudaha magaalada Baydhabo. 25 kilomitir ayay u jirtaa Daynunay magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi xilliga kan hore loogu sii diyaariyey ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda Gorgor, Danab, milatariga, booliiska iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa hore loogu diyaariyey inay arrintaasi tallaabo weyn ka qaadaan. Dagaaladii soo dhex maray Koonfur Galbeed ciidamada daraawiishta oo ku dhex maray Baraawe, Afgooye, Waajid, Burhakaba iyo deegaano kale guud ahaan waa looga itaal roonaaday. Taasina waxay reer Koonfur Galbeed ku qasabtay inay ku soo aruuraan magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo waa mid aada u cakiran maanta, way ka duwan tahay maalmihii hore lasoo dhaafay. Waxaa guud ahaan la dareemayaa in saansaanta colaadeed ee si weyn u saamaysay dadkii rayidka ee ku jira gudaha magaalada Baydhabo. Waa ay sii banneeyeen, waa mid haawanaysa.
Waxaana isugu soo haray mas'uuliyiinta doonaysa xilalka inay marooqsadaan inta aysan soo gaarayn saaxiibadooda kale ee ay xilwadaagga yihiin. Waxaa sidoo kale dhammaan waddooyinka soo gala Baydhaba maanta si weyn u jooga ciidamada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wararka ka soo baxaya gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay u sheegeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen haddii uu ku guuleysto inuu qabto doorashada guddoonka iyo sidoo kale ku-xigeenada, wixii intaasi ka dambeeya iyagu ay waajibkooda gudan doonaan, kaasi ay ku tilmaameen inuu yahay inay garab istaagaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayna door weyn ka qaataan sidaan Baydhabo la isula soo gelin. Laakiin midda xaqiiqadaha jirta ayaa waxay tahay in Itoobiyaanku aysan marnaba isku dayi karin inay ka hortagaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Hadday isku dayaan in ciidanka dowladda federaalka ay Soomaaliya ka hor istaagaan Baydhabana, waxaa dagaalka foolka foola uu ka dhici doonaa gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo ay isweydaarsanayaan Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka waxay qabaan amar kama dambaysa, iyadoo wasiirada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka Baydhabo ay hore wacad ugu mareen nolol iyo geeri inay ku soo qaban doonaan Laftagreen. Ciidamada si weyn u tababaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku faanto, Gorgor iyo Danab, ayaa dagaalka si toosa u soo galay, taasoo walaac weyn gelisay cid kastoo isku dayeysay inay garab istaagto Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil deegaanka ah oo guud ahaantood si weyn hore ula shaqeynaya Laftagreen, si wanaagsanna ay isku yaqaanaan. Marka la eego xaaladda magaalada Baydhabo maanta aad ayay u cakiran tahay, dadkuna waxay cabsi weyn ka qabaan in arrintan ay noqoto mid guud ahaan soo afmeerta dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee halkaasi Laftagreen oo ka waday. Dhammaan waxaa xilliga kan muuqanaysa in xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay cabsi weyn ka dareemayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku soo wajahan gudaha magaalada Baydhabo. Si guud marka loo eego xaaladda Baydhabo, waxa ay wajahaysaa xilli adag, waxa ay wajahaysaa wakhtiga ugu adkaa. Weli Baydhabo kuma jiifan weerar ay ka cabsanaysa ciidamadeeda qaranka. Ma jirin saraakiishii ku dhex sugnaad oo ay ka cabsanaysa inay weerar ku soo qaadaan. Maantase xaalku waa cakiran yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeedu waxay wataan hub xooggan, waxay wataan go'aan madaxweyne, waxaana u qorshaysan inay guud ahaan soo afmeeraan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayay. Ciidanka dowladda oo Baydhabo soo gaara ama dagaalku uu bilowdo, guud ahaan waxaa joogsanaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaasi ka soconayay. Taasina waxaa walaac weyn ay gelin doontaa go'aanada kama dambaysta ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in kadib marka uu gaaro ujeedadiisa uu ka leeyahay Koonfur Galbeed, uu taasi guud ahaan ku dabooqo dhammaan dowlad goboleedyada kale. Haddii uu maanta ku guuleysto joojinta guddoonka doorashada, dhaarinta xildhibaanada, waxay taasi fariin cad u diraysaa dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Intaan kuwo kale ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share nasiya, waadna mahadsantihiin.